Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay Soomaaliyeed oo dhan soo dhawaada, har soo dhawaada. Maanta waa soo baxay mugdi, waa ka soo baxay mugdi, waa ka soo baxay. Yaa Ismaaciil, waa ku salaamayaa. Mugdiga waa ka soo baxay maanta. Soo dhaca, soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Asalaamu calaykum, soo yaaca. Haye, soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo yaaca. Aayo warar kaleeta waa usoo yaacdaane, soo yaaca yaakhe. Waxyaabaha kale oo loo baahnayn ba usoo yaacdaan. Tan muhiim waaye, muhiim, muhiim waaye. Salmaan, salaamu calaykum. Ismaaciil sidoo kaleeto, maasha Allah, welcome, hala soo dhawaado. Liibaan Germany, aad baan ku salaamaya abwaankayga, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Xaawataako, dhammaan waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Yaa Ubax ina sidoo kale. Haye, cinwaanka waxaa ku qoran waa aragteen aan u malaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa markaa imaataan inaan hadlo oo qof walbana fikirkiisa aan ka qaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad Soomaaliyeed oo walaalahay ah oon jeclahay ayaan soo dhexgalay. Waxaan usoo dhexgalay meeshaan usoo fadhiistay maanta. Horta waa Axad, waana 21-kii Oktoobar. Kulligii waxaan idin leeyahay intii kacaanka kusoo kortay horta waxaan leeyahay hambalyo, inta ka dambeysana nasiibkooda ay qabaan. Jerican baa ku salaamayaa dhammaan, soo dhawaada. Axmed Jalwo, kulli kulli. Dad badanaan u baahanahay caawa, dad badanaan u baahanahay, dad badan, dad badan, dad badan. Weligay ma dhihin dadaan u baahanahay. Welcome Muna Cumar, soo dhawow, welcome, maasha Allah. Samsam Cali Xayle, soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada. Habeen wanaagsan, soo dhawaada. Maqrib waaye, maasha Allah, soo dhawaada. Siciid Xasan waa ku salaamayaa. Kolleyba cinwaanka af Soomaali waa la wada yaqaanaa, cinwaanka meesha ku qoran waa aragteen aan umalaynaa. Walaalahay Soomaaliyeed oo marka waxaan jeclaan lahaa ilaa iyo xoogaa 300 qof markay timaada inaan wixii fikirkayga aan ka dhiibto, qof walbana aan weydiiyey fikirkiisa markaasay toota iyo sida wax lagu xalin karo inaan wax ku xalino. Dumarkana inay micnaha dulman yihiin, ayagana isdulmiyaan, micnaha dumarka laftigooda iyagaa isdulmiyaan. Tan videoga soo saartay oo soo wareejisay oo ninka u dhiibay iyo tan ilmaha laga dhala labadaba dumar waaye. Marka tan video loo diray oo lagu shukaansaday iyo tan ilmaha laga dhalay oo lagu xumeeyey oo video ilaa xalay ilaa shalay dhex wareegayay mediaha, labadaba dumar waaye, saa umalaynayo. Marka waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed cadaawada ilaa heerka ay kala gaareen maanta iyo dhibaatada maanta haysato inaan micnaha ka hadalno. Mana waa ku salaam walaashay Mana Cumar, see tahay? Ninka maya, ninka waxaa kasii daran munoy, ninka waxaa kasii daran mawduucaas hadhow waan rabaa inaan tartiib ku wareystaa, iga bixin. Ninka waxaa ka daran gabadha videoga inta loo diray oo ninka ku shukaansaday videoga banaanka soo dhigtay. Soo mucjiso ma aha? Yaa subxaan Allah, adduunya aqir zamana lagu jira. Hani Shariif waa ku salaamaya, fanaanadeeda soo dhawo, maasha Allah. Marin Kusey, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda gabdhow habeen horaan ka hadlaynay gabar la qaawiyey iyo mid xaar cunto iyo mid oynaysa iyo mid isqaawinayso iyo gabdhaha yarka ay nagala hadlo. Weli waxaan la hadalnay xataa wadaadadii oon u sheegnay fariimaheen aan dhahnay war wadaadada meesha ka kaca, dadka siyaasiyiinta ah, wadaadada, culummada, dadka caaqiliinta ah, marwooyinka sharafta la waaweyn, in dadkii micnaha wax la kala saara. Leyli Maxamed oo ku salaam ah, soo dhawow. Aniga dhammaantiin waa idin jeclahay, walaalahay Soomaaliyeed tihiin, aad iyo aad idin jeclahay. Waxaan jeclahay waxyaabaha qaarkood oo damiirka diidaya inaan ka hadalno. Xuquuqul insaan ma nihin, laakiin waxaan nahay dad muslimiin oo walaalaha wax isku sheegi karo. Marka waxaan jeclaan lahaa hani inaad meega soo qabsatid oo mataqaana ay soo dalbatid macanto. Marka arrinka hadda isuukin wacay aad weli 65 la marayaa, xogaa 100 xataa weli mala gaarin. Sheergareeya, sheergareeya. Waxaa ka hadlayna waa wax muhiim ah, muhiim ah waaye, muhiim waaye. Caawo siyaasad ma aha, qabiil ma aha, Waa family problem. Family problem anaga ma xalin karno, annaga wax ma ka qaban karno, laakiin wixii jiro inaan sheegno xaq waaye, soo ma ya? Wixii jiro inaan sheegno waaye, wixii jiro inaan sheegno waaye. Waxaa dhibka keenaya waxa waaye gabdhihiyaa la wada shukaansanaa. Midii ilmaha laga dhalo, markii saddex cunug laga dhalo la naco, tu kaleetaa la xaarxaaranaa, tiyaa videoga laga duubaa, maskiinta guriga joogtay oo rafaadsaneed oo shaashka u kala wareegay. Aa kusoo qabanaa in adeerkay soo dhawow Cabdiqaadir Dooxa qabsa meega. Marka waxaan u malaynayaa caloolxumada adduunkaana haysato. Marka xoogaa boqolba weli ma la gaarin. Ii share gareeyaan rabaa caawa. Weligay ma dhihin share-gaa la ii share gareeyo. 300 markay soo noqdaan isgaarsiiyaan codkayga, markaasaan ka dhiibanaa aniga Maandeeq Nur Garaash ah. Ifka Cali waa ku salaamayaa. Wiilal badan aa ku jiraan, gabdho badanna qolkan way ku jiraan. Hadda isoo aaday faniskayga, familkayga, asxaabtayda, kulli waa idin salaamaa. Waxaan kusoo qoray ciwaanka, waa aragteen. Waxaan kasoo qaaday Zaki wiil la yiraahdo ciwaankaasito, ninka masawirkiisa Facebook uu saaran yahay. Marka haye Cabdiqaadir Daaxa, qadka maa kaa xun ina adeero? Waa ku jeedaaye. Qadkaa kaa xun, mar labaadan celiyo. Okay. Qadkaa ka xun. Waxaan soo qabtay Xaawataaka gabal dhahaan soo qabtay. Dadka fikirkoodan rabaa inaan ogaado horta intaan aniga waxa aniga qaba aanba sheeginbo, dadka fikirkoodan rabaa inaan ogaado. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawow Xaawataaka ruuxi, walaashay macaan, soo dhawow bal.
Waan dhawahay, waan dhawahay walaalay gacaliso. Barnaamijka ka hadlaysa waa akhriyey, waana nasiib xumo in nin tood
Oo naagtiisa
inta TV ka naagtiisa inta ka duubo. Waa wax laga xumaado waay. Waa waxaanba aanan macnihii aanan maxaa ahaay tood qofka bini'aadamka ah ama Soomaali haddii aan nahay amba hore aanan u arkin waay oo nagu cusub. Marka waa wallahi waa ka naxay arrintaas, waan ka naxay yaa.
Sax. Haye.
Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, ragga ha ka waantoobaano in xaasaskooda ay inta wax ka duubaan ee naa kale ay ku qanciyaan.
Haa, hadda micnaha adiga ma kula tahay videoga waa fiirsataa oo malaynaa gabadha siday u fadhido iyo ilmaha meelay fafadhiyaan iyo habkay shaaha u cabayso iyo canjeerada ay u cunayso iyo meeluu asaga fadhiyo videoha micnaha uu dhahayo naashaha cab u dhahayo, waa dareemi kartaa inuu videogaas ugu talagalay inuu asaga duubay ninkaasita, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa wuxuu ugu talagalay, ma fahamtay?
Haa,
Waa wuxuu ugu talagalay.
Waa saas.
Aad wuxuu ugu talagalay waay, ama naa kale ha ku qanciyo ama media ha soo saaro ama mataqaanaa lacag ha uga qaato, laakiin ayadoo diyaar uma aysan ahayn inay Facebook lasoo geliyo ama media lasoo geliyo. Markay naag ninkeeda aaminsan oo gurigeeda joogto oo reerkeeda dhaqanaysa waaye, waa sax.
Mandeeqey walaale gacalis, qof abwaanadana waa tahay. Muxuu ahaay hadda abwaanku waxaa waaye dadka bulshada asagaa ku dhex jira mar walba. Kolley waxa caawa kusoo geliyay video live waa markii muxuu ahaay dad kolley live asaan usoo fariisato. Sometime waa dhici jirta inaad soo fariisato oo iska sheekaysa. Marka walaalay gacalis, waxaan leeyahay arrintaas waa arrin laga
Maxaan maya arrimaha macnaha mawduuca aan usoo galna waxa waaye horta premium horta waxaan kuu sheegay aniga hadda caawa waxaan usoo galay in lasoo bataa rabaa ilaa iyo 500, 600, 1000, 2000, 10,000 hadday gaarta xataa caawa runta inaan sheegno waaye. Anaga waa dhibanahay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, waa dhibanahay abaayo, meel walbana waa ku dhibanahay, dalka waa ku dhibanahay, dibaddana waa ku dhibanahay. Dadkuna waxaa fiican inay runta isku sheegaanaa fiican. Anaga mas-uul ma ka nihin xaquuqul insaanka dumarka haweenka Soomaaliyeed, mas-uul ma ka nihin oo hay-ad ma nihin, laakiin waxaan nahay gabdho walaalo ah oo Soomaaliyeed oo islaan ah oo isku diin ah, isku dhaqan ah, isku mowqifna ahaan nahay, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadheena markii saas loo galo oo anaga maanta aan Facebooka ka aragno oo intaasoo malyan oo qof oo luuqa iisoo dhigeen oy dhaheen gabadhaan maxaa uga hadli weysay Maandeeq Nuur Garaash ilaa ay xala. Ani shalay waxaan ku maqnaa barnaamij oo aroos nikaax masaajidka. Xala markaan soo galo waa arkay, waa sixa waayey. Marka gabadhaas lasoo dhigay hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, dhegeyso, reeray ka dhalatay, qabiilay leedahay, carruurtay dhashay. Maanta waxaas taariikhay u noqonaysaa iyo foolxumo, sax?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, marka ma laga fekerin waxyaabaha inta dambe lagama fekerin.
Waa family secret, waa arrintaas arrin family dhexdooda ka soo baxda waaye.
Maxaa dhici doona ma laga haa
Ma fahamtaa baa?
Haa, marka dad nin ugu talagalay waaye inuu mataqaanaa waxay rabto whatever wuxuu raba ha ahaada. Haddii la dhaho gabdhihii guur gacan god la gelinayo, waa qof naag walba ninkeeda ma dhihi karto oolii waa caawa, ma dhihi karto. Ilaahayna uu usoo hadeeyey ma ahane, oo Ilaahay usoo hadeeyey oo nin fiican Ilaahay uga dhiga maahane.
Aad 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 iyo aad walaashay, Ilaahay Ilaahay Ilaahay
Marka haa, taasoo kale haa, tanoo kale markii la arko haddeertan, haa, tanoo kale markii la arko xataa gabdhaha waxaa gelaysa, maxaa ha guursanin, maxaa shisheeyaha u geey gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ajnabiga u geynaya, maxaa Afrikaanta u geynaya, maxaa mataqaanaa meelaha ay ugu rafaadsan yihiin.
annaga
Bal fiiri Soomaaliga ay afarta cunug u dhashay oo geesaha ka jijiifa maanta, ayadoo fadhido oo gurigeeda joogto, cambuur ugu jiro, shaashkeeda kala wareegsan yahay, xataa aan diyaar u ahayn in camera laga duwayo, oo weli cad waxay leedahay duub, waxaad duubaysa waa ku oganaa wax duubayside, sax?
Bal ka waran, bal ka waran, Ilaahay kugu dhaashay kalsooni xumada intaas la eg ee ninkaaga. Bal ka waran ninkaaga fiiri, waa dharkaaga waaye, naagtaadana waa dharkaada waaye.
Haye.
Waxaanan dadku ayna kaa ogeyn, familiga iska og yihiin, nimanka iyo naagaha isqabo waxayna dadka kale iska ogeyn iska og yihiin.
Haye. Sax.
Waxaa waaye sakareetada adduunka aad ku leedahay waaye iyo aakhirada, ma fahamte?
Sax.
Waa qofka keliya oo kaa warqabto.
Hadda diintaaba dhigaysa aabbaha oo kaa xigaa ninkaaga aabbaha iskuma hor qaaban kartid, laakiin ninkaaga waa isku hor qaaban kartaa, waa ku hor labisi kartaa.
Waa qofka keliya oo
Dadku inay micnaha haa, ma fahamtay?
Waa aad iyo aad, aad iyo aad. Marka haddii guryihii haddii guryihii ragga qaar ee naagahooda ay ka duubayaan
Labada qof kaamira ka duubayaan, mashaakil soo maaha. Midda hadda aan ka hadlaya waxa waaye aaminkiyaa dhumaayo, naag walba way baqee ninkaaga amuu video kaa duubaa. Waa cudur aad u xun oo nagu soo kordhay markii runta laga hadlaayo. Awal waxaan taagnayn qabiil fiiriya.
Aad iyo aad, aad iyo aad dhibaatada ugu weyn oo ka imaanaysa waa taasa.
Annaga waxaan soo marnay dagaalaan soo marnay, dagaalaan soo marnay, baahiyaan soo marnay, xanuunaan soo marnay, qaxaan soo marnay. Tii ugu xumed haddayna haysataa. Inta hore beenay ahayd, tii ugu xumed maanta nagu dhacday.
Barabyo baro
Ha, waxaa nagu dhacay in gurigii dhexdiisa ninkii ragga ahaay ama inuu video ka duubo naagtiisii banaanka uu soo dhigo, wuxuu ka dheefay haddii la ha asagaa dhigay ma dhahaayo aniga, because waa dareemi kartiin asaga ma dhigin.
Waa ayaan darro.
Asaga hadduu dhigay ma dhigaayo, way ogtahay inuu ka duubayo, way sheegaysa, waa aragtay codka, waa dhegaysteen videoga umalaynaya, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Qofkuu u diray ha qofkuu u diray ayaa ka duuba, ma fahamtay? Waxaa la isku jibinaya laba gabdhood oo Soomaali ah. Marka ninka ragga afara u banaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa maangaab, waa maangaab, waa maangaab.
Ha, ninka ragga ani waxaan dhihi lahaa ha ninka ragga afara u banaan. Nimanka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, haddii aad naagtaada aad xoogaa aad waqti jaanis aad micnaha qalbigaada ka bedelatay oo naag kale aad jeclaatay, adoo u sheegaa ka roon ama adoo iska furaa uroon intaa bahdili lahayd oo video ka duubi lahayd.
Intaad baadili lahayd ama se aad deexayn lahayd ilmahaada, hooyadood, walaashaada.
Ha, ilmahaasay ku dhasheen ilmahaasay waa kaasaa.
Wallahi saas waay maandeeqay.
Marka yaa laga rabaa marka?
Ilaahay khayr ha ku siiyo, ajri xasan Allah ku siiyo.
Haa, marka inaan isku dheganaano oon iska warqabno oon isku duceyno waaye. Meeshaan caay wax ma tareyso.
Aad aad iyo aad iyo aad
Haddii la dacwey lahaa meel loo yaqaan, meel loo nin la yaqaano ma aha oo maanta meelaan u raadino ma naqaano.
iyo aad.
Laakiin ninkaas waxaan dhahaynaa horta Ilaahay dembigiisa asaa kula xisaabtami doona caawa xaaskiisa uu saas ku sameeyey habeenka yoomal qiyaamo Ilaah la xisaabtami.
Waxaan kaloo fariin u dirayaa anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo nacasti soo dhigtay aan fariin u dirayaa kolley taasoo kaleetoodna kor gabdheed kabis ma dhaamaan leeyahay.
Sax.
Maalin bay kugu imaanaysaa arrinta noocaas ah.
Qasab.
Ka fikir, kana waantow, kana bixi fiidiyowyada walaalaha Soomaaliyeed oo wareejinayana.
Qasab.
Waxaan leeyahay gabadhu waa walaashiin.
Haa, halaga baxsho. Ani baraabo in laga baxshaan rabaa ani videoga baraabo oo la tuuro.
Muxuu ahayto in laga bixi aad iyo aad, aad iyo aad ha laga bixiyo.
In laga baxsho. Waa mahadsantahay baay macaanto.
Qof walba haysaa iska tuurto.
Waa la soo wada saftay.
Gabar Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan dad kale soo qabto iyagana ay fikirkooda ka dhiibtaan.
Haya, waa mahadsantaha abaa macaanta, waa mahadsantaha, ajir Allah ku sii dhammaan Soomaalina hambali aan leeyahay.
Kulligeen hala hala tuuro videogaas, hala tuuro. Qof kasta oo video soo share gareeya ha tuuro, please.
October.
Gabadhaas raali kama ah videogaas in la soo geliyo miskiinta ah.
Ahey ahey, haya abaa macaanta, insha Allah, insha.
Subxaan Allah. Leyla, aniga live aan ku jiraa, markaa live ku jira maxaana ii soo wacaa maanta dhan gurigaan iska dhex fadhiyey. Video live aan ku jiraa, please haddaa i maqlaysid. Anaa kusoo wacaayo, anaa kusoo wacaayo, arrin muhiimaan ku jiraa, anaa kusoo wacaayo. Waxaan soo qabtay gabar kalaan soo qabtay. Kulli dhammaan waa idin salaamaa ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, aabayaasha, dhalinyarada, kulli waa idin salaamayaa. Arrinkan waxaan rabaa inaan idinka codsado caawa. Aniga waxaan taagnaay ilaa lasoo aruur, waan lasoo aruur, hala ii share gareeyo.
Waxaan ka codsanayaa meediyaha inta ku jirto dhan, website ha ahaado, qof walba ha ahaado, inuu meeshan ka qaado gabadhaan laga qaado miskiinta ah. Gabadha soo dhigtana aad Ilaahay u baridaan inuu mataqaanaa iyadana ay waxaan ka deeyo. Sacdiye Digir waa ku salaama, soo dhawow. Meel socotaa horta? Salaamu calaykum. Ya.
Aabaay.
Meela socotaa, abaayo?
Aabaay, Maandeeqa kula socdaa macaanta.
Haye, maxaa ka leedahay arrinkan? Maxaana u sheegi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed?
Arrintan arrin laga xumaado waa oo gabdho badan ka xumaadeen.
Haye.
Waa kaa ninka soo duuban waa khaldan yahay, qofka soo dhigan nacas nacas dhala waaye.
Ma beentaa ma nacas waa kaas, waa nin maradiisa ka hadla waay.
Nacas waa Nacas.
Ha, nin maradiisa ka hadla waayo. Qof maradiisa ka hadlana waxaa waaye aakhir zamana lagu jiraa. Ilaah toobada iyo tawxiidka ha nagu dilo. Waa u jeedin gabdhihii ceebtooda lala wareegayaa iyagoo qaawan, gurigii iyadoo lagu dhaqanayaa oo ilmihii ay ku dhex jirto, ee ninkeeda waansanayso, ee ninkeeda wacyigelinayso, ee ninkeeda caloosheeda u sheegayso, ayuu wuxuu ku sameynayaa bahdil inuu ka duubo oo naag kale u diro ku shukaansanaya. Laakiin ta kaleeto xataa dharbaaxada naagtan ku dhacda adina beri kugu dhacayso. Nool inaad adi raaxaysanaysa, ha sugintaas, ha sugintaas weliga Allah adi neba ha sugintaas weliga.
Maxaa la Walaalkaa waxaa la haddii hal lulay kuu dhacdo gumudkiisna waa ku sugaysaa le naagoo dhanna sidoo kale leeyahay.
Ha marka Ha, laakiin aniga waxaan u malayn jiray gabdhihii Soomaaliyeed gabdhihii Xaawataaka ka soo haray inay yihiin, ma fahamtay? Gabdho caqli badan inay yihiin.
Sax.
Ha, waxa waaye naagta nin waa jeclaan kartaa, ninka naag laba naag waa guursan karaa, laakiin dariiqa aa u maraysid iyo jidkaa maraysid inaa fiirisidaa fiican.
Sax.
Gabadhan aad ceebteeda banaanka soo saartay caawa, iyadoo raalli ka in videogeeda banaanka soo dhigtay uu ninka kuu soo duubay, waxaan u malaynayaa gabar Soomaaliyeed waaye.
Sax.
Korbarsadka bes ma dhaamo inaad ka bixisaan videogan oo qof walba soo sheer garaysana iska bixiyaan. Caawa halaan kusoo gala aniga oo ninka soo dhigay ninka qabana aad cambaaraysaan, haddii magaciisa saxda uu yahayna hala weeraro, qof walba baloog ha iska saaro.
Sax waay. Sax waa, hal ceeb haddaa qarisid Ilaahay ceebtaada dhan wuu asturayaa.
Hadda iyada maba qaawana, alxamdulilah, micnaha wax xunna kama hadlayso. Waa naag xisaabsan, waa naag miisaansan, waa naag ciil haayo, waa naag la bahdilay, waa naag mataqaanaa dhulka lagu jiiday, raadinaysa maslaxa, raadinaysa dhaqan, raadinaysa ilmeheeda inay aabahood la korsato. Laakiin doqonuu noqday, xayawaanuu noqday.
Sax.
Aniga ma dhihi karo ragga Soomaaliyeed saas waaye kulli, ma dhihi karo absolutement, laakiin ninkaasoo kale ah ragga ku jiro, ragga ku jiro gabdhow iska ilaaliya noocaasoo kaleeto.
Sax waa.
Guurkana waa gacan god la gelinayo, inay abeese kaa qaniinayso iyo inaad janno galaysid Ilaahay yaa og. Marka Ilaahay qaatumad ha noo sugo. Xaaladdu waa xun tahay. Videogaas gabadhaas Soomaaliyeed la soo geliyey waxaa idinka codsanayaa inaad meesha ka tuurtaan, inaad ka bixisaan Facebook.
Maandeeqi, abaan, horta ninka soo duuba wuu khaldan yahay.
Hay.
Waana waxaa u sheegaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, usha walaashaa ku dhacda gumudkiisa wuu ku yaalaa. Soomaali saasay dhahday.
Sax.
Ee iska ilaaliya gabdha Soomaaliyeede.
Intaasaa u diraysaa fariintaasaa. Haye, dumarka Soomaaliyeed waa maqlaysiin. Gabar kastoo qolkan ku jirta caawa waa maqlay. Sheergareeya, qaada, sheergareeya caawa bliis. Weligay alle madinin waxa la ii sheergareeya. Aniga waa iska hadlaa, meeshan ka dhaqaaqaa, laakiin caawa xanuun aan xalay aad aa uga xanuunsaday ilaa maanta waa joogi waaye, raashin waa cuni waaye, waayo oo uu sameynaa ilaa heerkaas.
Haa.
Cadow miya? Cadow sanamada firin cadow. Marka waxaa lagu leeyahay gabdhihii waxay arooseen ajnabi, Facebooka lagu caynayaa meel walba. Waxaa lagu leeyahay naag ajnabi guursato faa'iide ma leh. Ninka ajnabiga ah wax hore way kugu samayn karaa, nin Soomaaliyeed ma aha. Laakiin kan Soomaali kula ah, walaalkaaga ah, isku diin aad tihiin, hilibkaaga ah, ama isku qabiil aaba tihiinba, ama isku meel degtiin xataa, micnaha maanta waxaasuu kugu sameynaya misleedaade ku xisaabtamee? Maya.
Yabay.
Maya, ma ku xisaabtamee? Maya. Horaan uga hadla, laakiin ana habeen hadda kahor aan sheegay rag waxaa jiraan dhahay gurigooda kasoo duubo video barnaamijkan barnaamij ka hor isbuuc hor ka hor aan soo galaan ani sheegay in niman naaga leh oo family ah oo rag naagahooda ay video ka duubaan, way ka duubaan, wayna ku rikaatareeyaan, ma garatay? Laakiin Ilaahay xaqsooro waaye.
Waxaas waa ku qaldan yihiin moo, waxaas waa ku qaldan yihiin ragga Soomaaliyeed inay dhiig lahaadaan oo maasha Allah iska dhigaana fiican mooho.
Haye, maxaa u sheegay marka ragga Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, odayaasha maxaa u sheegay? Maxaa leedahay?
Ragga Soomaaliyeed waxaa u sheegaa ani gabar waa la dhalatay, waa dhaleen, waa guursanayaan, waa dhashay. Marka waxaa rabaa way dhali doonaan inay saas ay u dhaleen sumcadooda oo maasha Allah korna ay geeyaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed ubax soo baxayo waa inay ku dheelaan ma ahan.
Haa, hadda waaba hooyo iida gabar maba ahaynba, waxay ahayd qof oo mataqaanaa qof weyn oo ilmo u dhashay ninkaas ahayd.
Ayada ayada maanta dee
Micnaha tu kaleeta yay beri ku dhicin, haa, tu kaleeta yay beri ku dhicin dhibaatadan.
Ayada maanta hooyo hadday tahay, hooyadii saas ala yeelaya, gabdhihii Soomaaliyeed maxaa mase yeeli karaan?
Haa, marka waxaa waaye qof walba waxaa waaye calafkiisuu qabaa, naag walbana ninkeeda waa ogtahay xaaladiisa, waa la socotaa, waa ogtihiin. Ilaahayna nagu soo aadiyey barkooda san Allah nagu soo aadiyo. Annaga waxaa nalagu eedaa dumar haddaan nahay inaan dhib badan nahay, inaan qeylo badan nahay. Taas waxaa noogu wacan walaca, uurka, dhalmada, nuujinta, hawsha annaga aan hayno oo culus aan noogu wacan. Haddaan aniga maanta dumar ahaan ka hadlo, ninka waa noo sabri karaa, hooyada waa u sabri karaa markay uur leedahay, markay walac tahay, markay dhaleyso, ma fahamtay, carruurta markay hayso. Hal habeen haddii lagaaga tago laba cunugoo yaryar, haddii hal habeen lagaaga tago madaxa derbiga ku qaraacaysaa. Hal habeen haddii looga tago.
Sax waaye.
Ha, hooyadana 20 cunug haddii looga tago way hayn kartaa, way sixsan kartaa, way sasabaysaa, waqtigeeda ku dhuminaysaa, nafteeda u huraysaa. Marka waxaan idin leeyahay, haa, raggiyo Soomaaliyeedow, ninka habeen hore waa idiin sheegay, ninka anaga cadow nagu ah, cadow waxaa nagu ah ninka ceebaheena wareejinayo.
Sax waaye.
Cadow kale ma qabno annaga maanta.
Sax.
Haa, gabar Soomaali ninka ceebteeda wareejiyo, waxaan rabi lahaa in aan helno 100 nin oo Soomaali ah oo gabdhaha u hiiliyaan. Weligay ma arkin community gabdha loo hiilinayo oo ma taqaannaa ay rag hogaaminayaan, weligay ma arkin. Ma fahamti? Marka waxaan jeclaan lahaa, waa in salaamaa dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada.
Sax. Haa.
Caawa soo aruuray iga taagan tahay caawa. Doofaar doofaar dhalaya caawa meesha nagu ceebeeyey. Doofaar doofaar dhalayaa maanta ma taqaannaa magaceena iyo sumcaddeena ku dheelay. Doofaar doofaar dhalayaa maanta ma taqaannaa gabar Soomaaliyeed oo carruurteeda haysata halkaas soo dhigay iyadoo ooynaysa oo ilinta ka socoto oo micnaha calooshay ka ooynay non inay dadka indhaha ka ooya ibliis waaye, laakiin qofka caloosha markuu ka ooyo wuxuu tabanayaa wax haayo, xanuun haayo, ma garatay?
Waxay dhaheen reerkan aan dhaqanaada waa tuugta mee qof bini'aadan ma ahan aan umaleyna midkaas.
Way tuugtay, way tuugtay, way tuugtay, way tuugtay, way jeceshahay ninkeeda, waa ilmay u dhashay. Anaga dhabo naag walba saas waaye, waa soo wada marnay, ma fahamtay iskoolka inay tahay.
Bini'aadan ma ahan midkaas, bini'aadan ma ahan, bini'aadanimadoo ka baxay midkaas.
Ninkaas bini aadan ma aha, islaamba ma ahan tilmaama ani bini aadan aba sheegay adiga inuu Islaam yahaaba shaki iga galaba ani ooridiisii, gurigiisii, ilmihiisii. Marka wadaadada Soomaaliya daay waxaa ka soo hadlay nin wadaadaa ka soo hadlay habeen dhaweedaan u sheegay wadaadada waxyaabaha loo baahan yahay wacyigelinta ah in loo sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed ama nimanka waaweyn. Dadka Yurub markay imaadeen asaasaqay cuduraa ku dhacay dadka Soomaaliyeed. Cudurkan idinka cudur waxaa idin haayay Soomaalida u kala baxday, qaar qabiilay ka hadlaan, qaarna waxay ka hadlaan siyaasad, qaarna waxay ka hadlaan hanti, qaarna waxay ka hadlaan say ummadda u lugoyn lahaayeen ama ay gabdhaha u ceebeyn lahaayeen ama ay been u sheegi lahaayeen ama ay ummadda u xumayn lahaayeen.
Sax.
Marka waxaa nafta anaga waxaa nagu soo aaday, haa, waxaa nagu soo aaday qaybtii guryahooda cayn ka sheekeynaysay, qaybtii gabdhaha Soomaaliyeed caynaysay, qaybtii ma taqaannaa gabdhaha xumaantooda faafinaysay ayaaba anaga nagu soo aaday.
Haa.
Gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, anima kala saarayo, because videogan hadda gabaraa loo duubay, laga duubay, gabaraa loo diraayay. Waxaa duubay ninkeedu ahaa, wuxuu u diraayay naagtiisa kaleeto. At least naagta kalisoo naagtiisa kale uu qancinaya, soo ma?
Sax. Naag waxaa ka cabsanaya naagta kale inuu ku soo duubo, naag kale u dira haddana.
Taas waaye ilaa afar iyo shan uu ka gaaro, waxaa waaye saas uu soconaa, ma fahamtay? Marka waxyaabaha oo haa teleefoonadan waa kusoo qabanaa ayaanta caashaqa abaayo habar waa dad badanaa isugaayo.
Haa.
Waa mahadsan tahay, thank you very much.
Thank you, thank you.
Ilaahay laga cabsoodo, ilaahay laga cabsoodo, ilaahay laga cabsoodo. Saan xaq ma aha, ilaahay laga cabsoodo. Dumarka ha loo naxariisto. War dumarka waa idin dhaleen, war adduunya gadoonaa lagu jiraa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hof iyo hafaa noqonaysiin. Gabdhihii Soomaaliyeed mid walba waa cabaadaysaa. Wax loo adkaysan kara ma ah. Waxay ay samaynayaan waa ujeediin ya ceebta ay la wareegayaan oo saas loo wareejinayo maanta gabar Soomaaliyeed miskiina gurigeeda joogta, cambuurka saas ugu dhigtay, garbasaar ma wadato, ma hagoogna, ma daboolna, ma asturna, ma garatay? Ninka u bareeray saas intuu waa isku saarta asoo surwaal buluug ah saas u soo duubay ya. Kaas waxaa waaye, kaas waxaan ka sheegay aniga galabta waxaan u malaynaa kaas Ilaahay waxaan ka baryay naarta Allah ugu bishaareeyo, naarta Allah ugu bishaareeyo, awlaad oo dhalana Allah ku musiibeeyo, because miskiin ilmaheedii ag fadhiyaan jijiifaanay jab muu naashaha cab u dhaha wala cab ugu jarteenaya kaaga daran naashaha cab ayaanta caashiqa qabo walaalay waa kusoo wacay, soo waco, qabo abaaya, qabo, qabo. Ciil waxaa qaba caawo oo calool xumo qaba caawo oo ma taqaannaa urugo iyo ma taqaannaa murug qaba caawo. Waxa qaba waa ogtihiin, naag lee qabto caawo ciil, hooyo lee ciil qabto. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qof kasta oo muslim gabadha tan kale too beenta loo sheegaayo oo la sasabaayo oo videoga loo diray, wallaahi naagtaas ilmahay dhashay Oo maskiinta ah meesha fadhida oo dhaqanka raadinaysay oo guurka iyo ninkeeda iyo nolosheeda gurigeeda ku dadaalaysay, xanuunka aad caawa ku samaysay, wallahi adna waa kuu dambeysaa. Ha u malaynin inaad raaxa ku seexanaysid, wallahi ha u malaynin, wallahi ha u malaynin. Waa idin kan qabta ma qabanayo videoga. Waa idin salaamaya Shukur Nuur, kulli waa idin salaamay. Ii sheer gareeya caawa. Aqasunaas doofaar ah, nacas ah. Rooda waa ku salaamaya, Deeq Rooda, kulli waa Naciimo Caseer waa ku salaamaya, walaashay macaan Boqoro Dareer, kulli magacyadiina ma tilmaami karo caawa. Xaraaradeeda boqol ay maraysaa, wallahi billahi tallahi, Ilaahan ku dhaartay boqol ay maraysaa. Bal yaa iska ilaalinaynaa marka? Ii sheegahay, haddii sariirta ninka kula seexanaya carruurta kaa dhala uu caawa video kaasoo duubay, yaa la iska ilaalinaa? Ii sheega marka, yaa la iska ilaalinaa? Maxaan sameynaa? Tala keena marka, tala keena. Ya tala tii Ilaahay waaye, Ilaahay toobada iyo tawxiidka hanagu dilay. Yaa la iska ilaaliyaa marka? Subxaan Allahi, walaalayaalow, yaa iska ilaalinaynaa ninkii marada naga qaaday oo naagtiisa aan noqotay oo ilmo u dhashay oo intou qabta videogaaga banaanka soo dhigo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Cabdi Cali.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogto waa salaamayaa.
Haye. Salaamullah.
Qof weyn, qof yarba iyo dhammaan inta ahlu tawxiidka waa salaamaya ee Soomaaliyeed.
Salaamullah, soo dhawow. Aniga haddaa laba gabdhood soo qofka ugu horeeya wiil aan soo qabto adiga waa
Bacdu salaan, bacdu salaan, subxaan Allah, wixii xun shaydaana iska leh, wixii wanaagsan Ilaahay baa iska leh.
Sax. Nacam.
Waxaan ka xumahay faldembiyeedkaas shareecada Islaamka ka baxsan ee lagula kacay gabadhaas Soomaaliyeed ee marwada ah ee uu kula kacay ninkeeda.
Nacam.
Aad iyo aad aan u cambaaraynaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Islaamka iyo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo inta iimaanka leh kana mid ah ragga Soomaaliyeed.
Sax. Sax. Nacam. Sax. Sax.
Maxaa yeelay hooyo waa ay dhashay, gabar waa ila dhalatay, gabar waa ii dhaxdaa, gabarna waa dhalay.
Nacam. Sax.
Ninka dhibaatadaas geystayna Allihii samaysto subxaana wa tacaala ayaa kala xisaabtami doona.
Sax.
Gabadhii oo dhibaatadaas u geystay oo marwadiisa ahaydna sidaas ku fadeexoobi mayso, maxaa yeelay ayadoo waajibaadkii saarnaa ayay gudanaysay.
Wala hadalkeeda miisaanu lahaayaan ku dhahaybo, maasha Allah.
Haa, waajibaadkii ayada saarnaa ee ka saarnaa ninkeeda ayay gudanaysay. Asaguna wuxuu ahaa dayuus, dayuuskii uu sheegay rasuulka calayhi salaam oo rasuulku ku yidhi ninka reerkiisa ka sheekeeya waa dayuus.
Haye. Alayhi salaatu wasalaam. Bravo. Yunus waa noocaas bo barabbi, waa noocaas alele. Sax, nacam, nacam.
Marka ninkaasi waa dayuus. Magac rag Soomaaliyeed ama aabba ha noqdo ama single ha noqdo oo iska abulo ama dhalinyaro ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, magac rag Soomaaliyeed waxuma dhibi karo.
Sax. Sax. Nacam.
Sida Ilaahay uu addoon sida Ilaahay addoon walba u xisaabinayo ayaa ragguna Ilaahay dembiyadooda u kala qaaday, qof walbana loo kala qaaday, qof qof wax loogu daray ma jirto.
Taasaa aaminsanahay. Haa. Sax.
Dembigaas asagoo ku qaas yahay.
Nacam.
Annagu hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo nooc kasta ay tahay in la dhibaateeyo, wax loo geysto, raalli kama nihin. Nin rag oo damiir lena waxaasi kuma dhaqmayo.
Sax. Sax.
Ilaahay baan ka magan galnay. Subxaana Allah, subxaana Allah.
Aamin. Subxaan. Laakiin waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. Waa runta, qof nadiif ah oo Ilaah yaqaano oo muslim ah oo nin rag ah oo dareemayo hooyada waxay tahay ama abaayada waxay tahay ama habarta waxay tahay oo ku jeedaa, micnaha dadku shantan furood Ilaahay ma simin oo waa dadku isku dabeecad maaha. Laakiin waxaa dhacday aan ku dhahay dagaalkii 91 ilaa ay maanta la joogo Soomaaliya 30 sano, waxyaaba badanaa lasoo maray, dhacdooyin aad u xun oo dhib badan aa lasoo maray. Laakiin hadda lastii ilaa iyo 2018 ilaa iyo 2017-da waxaan arkaynaa wax qarsoonaan jiray oo banaanka yimid ah, family problem. Family problem labada qof isqabta ayagaa guryahooda ku xalistay, soo ma? Hooyo iyo aabbo aad ku xalista, ama waxaa xaliya xataa qaraabadii ama culummadii ama dariskii aa xalin jiray, soo maha?
Aad iyo aad.
Oo wax banaanka lasoo dhigo, mataqaan, media lasoo dhiga ma jiri jirin. Laakiin hadda waxaa timid nin inaag isku dhegan arkaysaa, faraqa isku dhegan oo media wareegayo, Gabar la qabo oo video camera laga soo duubay oo media wareegaya, gabar qaawan oo cawradeed banaanka taala oo media wareegaya. Marka waxaa dareemaya in wax isbedeleen, wax badan oo isbedeleen ay ka mid tahay iimaan darrada ay ka mid tahay, oo dadkina ku yaraada ma taqaannaa walaalnimadii iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii marka runta laga hadlayo.
Abaayo, horta waxaa waaye diintu isma bedelin, diintu waa diintii.
Sax.
Adduunkuna isma bedelin, adduunku waa adduunkiisi waaye.
Sax.
Dadkuna dhammaantood isma bedeline, inta akhlaaqda leh oo diintooda ku dhowrsan oo dhaqanka wanaagsan ee ka soo baxay guri akhlaaq leh ku soo koray oo waalid akhlaaq leh ay dhaleen, waxa ay ku dhaqmaan kuwa aan akhlaaqda lahayn kuma dhaqmi karaan.
Sax. Nacam, taasaan anaa taasaan kaa hubaa.
Haddaa aragto qof toosan, qof toosan haddaa aragto ee xishooda ee iimaan leh ee aakhiradiisa adduunkiisa ka fekera, wuxuu ka soo baxay guri akhlaaqi ka jirtuu ka soo baxay.
Sax. Nacam.
Akhlaaqdu cunuga caloosha hooyadii kalama soo baxo, waa lagu barbaariyaa.
Sax. Waa run.
Waa aragtay, ma jiro qof gaal.
Wiilka halka wada ma dhacay, waa dhacay, sorry, waa ka xumaa wallaahi. Ya. Ah. Qof kalaan soo qabanayaa because waa ka xumaa wiilka Cabdiraxmaan Cali asagoo warkii ii dhammeyn oo iga go'ay. Salaamu calaykum hana Cabdiraxmaan, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Caawa aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay, safaraan ka imaaday. Waxaa halkan ka salaamayaa kunka qofow oo i daawanaysa, 114-tii qur'aankan inku salaamay.
Maasha Allah. Maasha
Gabsaar baan soo xiranaya, wax yar iisu gabsaar baan soo xiranaya.
salaamullah. Waa ku sugaa, waa ku sugaa, soo dhawow, soo dhawow.
Caawa isug
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
isug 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 gabsaar baan
Ha, dadka aan ani waan kaa waayey saakayaan, waxaan kaa waayey mediaha because arrimahan oo kale adaa shaqo ku lahaa.
waan maqnaay, safaraan ku maqnaay, safar safar baan ku maqnaay xabiibi, safar baan.
Ha, adaa shaqo ku lahaa arrintan. Ha, anina shalay safaran ku maqnaa, xalayaan soo galay aan arkay micnaha gabadhan Soomaaliyeed oo saan u bahdilin, ma garatay?
Nacam.
Ha, marka waa inaan hadda garbaha isqabsanaa oo wixii bahdilaad ah aan ka hadalnaa, soo ma walaalay?
Suga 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 saa igugu sug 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 suga suga suga, isku soo aadiye kameerada ii suga.
Soo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda kulli, waa mahadsantihiin.
Malay jeeda, malay jeeda, malay jeeda.
Waa laguu jeedaa adigoo qurux badan, maasha Allah, waa kuu jeednaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maandeeq, horta waa ku salaamay walaashay macaan, aad iyo marna fanaanadaydan jeclahaa tahay, marna walaashay baa tahay.
Nacam abaay, anabi sidoo kaleeto macaanto.
Waana kaaga mahad celinayaa sida islaamnimada ku jirto oo soomaalinimada ku jirta ee aad dulmiga u diidan tahay. Dadka dhan waa wada salaamay caawa, saqiir iyo kabiir.
Kulli kulli, maasha Allah.
Lifekayga la sugay, laakiin lifekayga waxaa ka muhiimsan kii Maandeeq inaan soo galo, laakiin kayga anigu 2 saac baan soo gelayaa iyo bar meelaha.
Insha Allah hadda waa ka qayb qaadanayna asagana sidoo kaleeto.
Marka muhiimadda walaashay macaa, horta dulmiga ma istaagaayo, dulmi inuu istaago horta ma suganin.
Ma istaagayo. Sax.
Adi waxaa sheegay gabar wax laga duuba. Anigu caawa qisada aan u soo bandhigaya bulshada Soomaaliyeed waxaa waaya gabar Soomaaliyeed ee 10 caruur haysato waaya. Imagine, ninka 10-ka caruurta ka dhalay ayaa ilmaheeda faraxumeeyey. Arrintan waxaan ku jiray 2 week. Waxaan ku dhahay kameerad guriga ku xir.
Subxaan Allah,
Maandeeq, hadda i aaminaysiin kunkiina qof, guriga suuqa tag, 10 kameera soo gadaan ku dhahay.
subxaan Allah, subxaan Allah,
Waxay soo gaday 11 kameerad bay soo gaday.
subxaan Allah.
Mobiilkan ku xirtay, mobiilkaygana ku xiray,
Haye, subxaan Allah.
mobiilkaygan kala socday wax walba oo gurigaas ka dhacaayo.
Haye, subxaan Allah.
Waxaa saakay indhahayga ku arki ma sheegi karo. Run haddaa rabtaan, waxa wax la qariyo waa dhammaatay.
Ilmaha asmaa dhala marka mise ilmaha iyadoo wato ku guursaday?
Asa yaa kaloo yaa kaloo dhan lahay, yaa kaloo dhan lahay, waa isqabaane, 30 sano isqabaane.
Allora ilmaha asaga dhala oo kaamir guri loogu xiro laga ilaalinaa.
Asaga asaakay aroortii shaqaan ku jiray, safar baan ku maqnaa.
Bismi illaahi raxmaan.
4 saac iyo bar maray ahayd, mobiilka waxaa isoo dhacay dilin kameerada keedana waan ku xiray, keygana waan ku xiray. 10 caruur bay u dhashay, 10 caruur. Cunugu ugu yaraa la 3 sano iyo bar jir, ma hadli karo.
Xasbiya Allahu nicma alwakiil, xasbiya Allahu nicma alwakiil, allahuma salli calaa Maxamed, subxaana Allah. Iyo Cabdo salaama mulki macaaw sidoo kale.
Intaas oo sanaa la isqaba, ugu yaraan waxay tirahdaa 20 sano isqabna ninka, 20 sano, 20 sano ka badanaa isqabnay tirahda hana.
Inuu cudur qabaa guriga maye, waxaas mayiika waaye cudur. Haddaa aragta nin ilmihiisa u hawoonaya, waa mayiika, dhakhtar hala geey kaas, kaamera in la geliyo meel waxaaba ka daranba, ama dadka loo sheega xataa ninkaas kale dhakhtar u baahan inay caawiso waaya baaya mayiika waa jiraa cudurkaas.
Maxaa la caawiyaa? Fiiri, fiiri, horta wax la caawiyo waxaa ka weyn qofka asaga inuu caawinaad rabo, Maandeeq.
Haye. Dee isaga inta la waco oo la tuso wixii uu meesha ku sameeyey, haddii uu diido dhakhtarkana waxaa leeyahay booliiska lagu sheegaa. Laakiin ilmaha aabahood maadaama uu yahay cudurkan wuu jiraa, mogtahay adduunka wuu ka jiraa cudurkaas, inay kiciso dhakhtarkayso.
Absolutely, waxaa maskaxi, absolutely, qofka maskaxiina u xanuunsan yahay, wuuna xanuunsan yahay. Taa laba horta xanuunkan waa xanuun Ilaahay inta haysana caafimaad ha ka siiya.
Abaa waa jiraa xanuunkan, waa jiraa abaayo macaan, waa jiraa. Filmaanta fiirso iyo qisooyinka laga sheekeeyey gal, wuu jiraa. Maraykanka ay sameeyaan cuduradan way jiraan, ma fahamtay? Allaahuma najinaa. Waa wax jiro, ama ilmaha ha dhalo ama ilmaha adeer ha u ahaado, ragga wuu ku dhacaa badanaa, ragga wuu ku dhacaa,
Absolutely, yes, wuu ku dhacaa cudurkan, waa aaminsana qof walba inuu ku dhacaa anigu.
ragga wuu ku dhacaa cudurkaas. Haa, wuu ku dhacaa abaayo, ma fahamtay? Sexualted oo waxa waaye mentaalta maskaxda ah waaye. Marka taas waxaa waaye.
Anigu saakay indhahayga markaan wax ku arkay, reactionka aan sameeyey ko wixii markaan arkay, gabadhii baan wacay, wixii baan isla aragnay. She was very shocked. Qofka bini'aadanka wuxuu yahay laga sheegaa. She was very shocked bay ahayd.
Haye.
Waxay igu tiraahdaa, hana anigu guriga ku laaban maayo.
Ayada waa dhahayso.
Guri ha, anigu guriga haddaan ku laabto, waxay tiraahday, caruurta iyo asaga waa isgarab dhigaa, kawaan ka siinaa.
Iyadaaba qof nooc kale tay carruurta maxay isaga dilay? Ninkan wuu jiran yahay, nin gurigu jirinaa u dhex jiifa guriga naagta waanta saawa qof xanuunsana u jooga guriga.
Suga adigu waxay samaysay garan weysay. Qofka markuu shock ku noqdo, waxaan ku dhaca, carruurta maxay kaa sameeyaan? Cuudu bilayso, fariiso.
Ha. Haye.
Markii dambe intay fariisatay ay dib u fikirtay ay waxay igu tirada, hana waa runta, carruurta waxba igama samaynin. Hadda ninka anigu guriga haddaan taga, ninka kawan ka siinaa.
Haye.
Meeshaas waxay tiraahday dhiigaa ka dhacaya saakay, qof baa isbitaalka la geyna ama qof baa kaw laga siin, anigu guriga ku laaban maayo.
Bismillah. Xasbiya Allahu nicma alwakiil, allahuma najina.
Marka waxaan sameeyey qof Soomaali, waxay igu tiri qof Soomaalina iguma wici kartid oo ma dhihi kartid arrintii gal.
Xasbiya Allah.
Waxay tiri dadka magaalada ila degan dadaan ka aqaana magaalada ay degantaa dad degan.
Haddaba taas horta arrintaas. Ha, laakiin hana madaa ku sheegaya nin oo xanuun ku dhacay oo mataqaanaa abaayo, oo micnaha amarka cudurka wuu iska dhacaa abaayo. Nin cudur ku dhacay waa una altra parte, waa hawl kaleeto. Laakiin nin xoog Ilaahay siiyey oo xayi ah oo saas kaaga soo horjeedo, inta video kaa duubo halkaas adoo ka hadlaayo oo depression ku haayo oo wax dareemaysid oo ninkaaga jecel ku haysanin oo naxariis aadan ku haysanin oo hadal macaan aadan ku haysanin oo ilmihii aan kaala warqabin oo laba habeen markuu maqlaa habeenka kale markuu aawacdo tiraa kaale ku dhaanaa telefoonada iyo qeelada iga jooji, oona ku qabin oona ku furin, adna aad rabto nolol aad rabto. Taas waa midda maanta gabadhaan banaanka soo dhigtay, videogeeda banaanka la keenay.
Abay, horta waa mahadsan tahay. Haddaan dib ugu soo laabtay barnaamijkaaga, horta dumarka Soomaaliyeed ayagana waxbaa ka khaldan. Waa marka reality laga hadlo, Ilaahay ha laga boqo.
Haye.
Ragga Soomaaliyeedna ma wada xumo, laakiin inta xun waa la iskugu tagaan, anigu aaminsanahay.
Aniga hadda fiiri dee kasoo qaad hadda ani nina i qabo, ninkii waxaan u dhalay caruur abaayo.
Haye.
Fiiri matalan kaaga soo qaado abaayo, ninkii waxaan u dhalay caruur.
Haye. Haye.
Caruurta markaan u dhalay in horta hooyo jecel inuu ninka ilmaha u dhashay ka tago wallaahi ma jirto adduunka.
Haye.
Taas ani iga ogow waan ku dhahay. Ma jeclo. Hooyo kasta waxay jeceshahay ninkay guursatay ilmaha u dhashay inay haysato oo cimrigooda isku dhamaystaan, calafka u dhammaan karaa horta rato. Okay, waxay wax ku raadinaya marka hooyo xalaal badan abaayo. Waxay ku raadinaya ilmaheeda inay ku ilaashato, waxay ku raadinaya inay cawradeeda ku ilaashato, waxay ku raadinaya waddan qurbaa la joogaa ninkaa iska hayso hadduu xun yahay xataa. Ma aha doqonnimo, waa iimaan Ilaahay siiyey iyo islaamnimaday fiirinaysaa. Ma fahamtay? Qofka markuu qaraar ka gaaro meel xun gaaro hana ayuu wuxuu sameeyaa waxyaabaha aqoonsanaasnimada ah. Naagaha banaanka galay, beerta galay oo ilmaha gaalada siiyey, gabdhaha qamriga suuqa la fadhiistay oo ilmaha laga qaatay oo hobka noqdana nolosha ka dhaceen, waa dad nolosha micnaha go'aan ka gaaray oo waayeen waxay rabeen. Sida aniga u malaynayo, sida aniga aan aaminsanahay, dumar aan ahay, soo maha?
Nacam.
Laakiin
Okay, ma hadash.
laakiin hooyada hadda videogeeda Facebooka lasoo dhigay, mediaha lasoo dhigay abaayo, waa video laga duubay gurigeeda iyadoo waana kula jooga kula sheekaysana intaa video iga duubato, micnaha laba qof oo nin naa isqaba oo dhahayo ninkii naa kale shukaansanaya, tii kale u diray, tii kale wuxuu u diray video Siday tan u cabaadaysa camal arag camal no.
Waa mahadsan tahay. Waa ogay ninkaas wuu khaldan yahay. Haddaan hadalladaada dib ku laabto, hadallada hadda aad dhehaysay, gabadha Soomaaliya waxaa laga yaabaa waxaa tirahda islaamnimo iyo soomaalinimo iyo ninka inaa ceshid diinta islaamka sheegaysa. Ma ii sheegi kartaa, Deeqo, inaad dulmi aa ku jirtid oo lagu gumaysto oo adigu hal daqiiqa hal daqiiqa farxadda qofka kaa qaadi kara waa qof farxad kaama qaadi kara.
Maya, diinta islaamka ma ii diidayso, maya.
Adigu ma ii sheegi kartaa? Ma aan ku dhamaystir hadalkayga, waa ku dhegaysanaysa, dhegaysana.
Haye, haye.
Anigu waxaan diidanahay Soomaali mid baan isku fahnay, midna isla fahmayno. Waxaan anigu ogolahay diintayda waxay raalli ka ahayn anigu raalli kama ihi.
Haye. Nacam.
Diintayda waxay raalli ka tamaan raalli ka ahay, laakiin anigu intaan fariisto dhihi maayo islaamnimo iyo soomaalinimo.
Nacam.
Islaamnimo haddee jirto oo anigu Ilaahay laga baqayo oo runta la sheegayo, Ilaahay raalli kama aha. Anigu dumar baan ahay, Islaam wuu Ilaahay iga sii dhigay, wuu ii sii hiiliyey Ilaahay.
Haye.
Anigu Ilaahay wuxuu ii sii hiiliyey, dumar uu ahay, mar wuu iga dhigay, wuu i sharfay, wuu i asturay, wuxuu igu dhahay suuqa ha aadi, ninkaaga kuusoo adayga, gurigana carruurtan hayo, Ilaahay igu dhahay.
Nacam. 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 Nacam, haddii la yeelayo.
Ilaahayga anigu saa igugu nimceeyey oo naxariista ii siiyey oo wax walba raalle igaga ah, ma ogol yahay markaan dulmi inaan anigu ku jiro oo aan dhaha maya islaamnimo, islaamnimo ku dhaaf, soomaalinimo ku dhaaf? Islaamnimo waxa la dhahaa ma jira, ilma adeeryaalo. Waxaa jirto meesha dhibaato ka weyn baa jirto anagu aan fahansaneen. Runta markaa idiin sheego.
Haddaba fiiri, maya. Maya, taas warkaaga waa adaa ku wadatay, anna aan kaa dhex galo. Horta fiiri, ma wixii diini ah mise wixii oo dhaqan ah? Annaga alxamdulillahi rabbilcaalamiin, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam naagtiisa xaasiskiisa wuxuu ku dhaqaayay naxariis iyo jeceyl iyo inuu caawiyo, wuuna ku qoran yahay Qur-aanka, waana la sheegay haddii lagu camal qaadanayo waaye. Labaa kusoo harta. Marka ma dhaqankeenii annaga aas-aasyaasheenay, walaalay macaanay, ilaa iyo qoysaskii hoose aan ka imaanay, mise waxa hadda jira, abaayo? Kii annaga aan ka imaanay, awowayaashii iyo abootooyinkii iyo abuulankii aan ka imaanay, waxay ahaayeen, abaayo, dhaqan kaleeto oo anaga Ilaahayna siiyey oo Soomaalida ay dhaqan u leedahay waaye.
Waxaa hadda jira.
Ama hooyada ha ku ogolaato ama ha iska dhaafto, abaayo.
Nacam.
Ayagaa biyaha aroori jiray, iyagaa xoolaha raaci jiray, iyagaa caanaha lisi jiray, iyagaa ilmaha hayn jiray, ayagaa ma taqaannaa wax walba qaba jiray.
Nacam.
Taas Ilaahay karti uu siiyey Soomaalida ay ahayd. Laakiin just now waxaan joognaa, abaayo, qurbaan joognaa.
Nacam.
Weli cad Africa waxaa ka daranba maanta anaga qurbaha gabdhaha Soomaaliyeed oo dhaqmaayo oo guryaha leh oo reeraha leh oo nimankooda haystaan. Markaan arko hooyo iyo aabbo isla socdo iyo afartooda cunug oo gaari wada socda oo masaajid ka soo baxaya ama suuqa wada adeeganaya, waan ku farxa, waana u duceeyaa, because maasha Allah aan dhahaa, wax walbo waxay isugu sabraayeen carruurtooda. Marka soo lagama yaabo hooyadan caawa Facebookeeda la soo dhigay, abaayo, inay ahayd hooyooyinka adkeysiga badan leh ee rabtay ninkeeda ee jeceshahay, meeshana uu jecel jiro anoy, ma fahamtee?
Anigu gabadha absolutely, gabadha gabar u dhowaan la hadlay.
Jecelaa jiro, abaayo. Haye.
Anigu Facebookan shalay soo geliyey gabadhan.
Haye.
Sawiraan ka soo qaaday, waxaan dhahay gabadhan qofka Facebooka wareejina ha ka saaro. 2 daqiiqa kama soo wareegin, waa laysoo wacay.
Haye.
Wallaahi 2 daqiiqa kama soo wareegin, anigoo shaqo ku jira laysoo dayo. Habar macaan, soo dhawo, dhammaantiin waa idin salaamay. Anigoo shaqo ku jira laysoo wacay, waxaa laygu dhahay hana gabadha waa dhibaataysan tahay, waa kugu soo xiraa.
Salaamu calaykum, soo dhawaada. Haye.
Nambarkeedaa lay siiyey.
Haye.
Anigaa wakti u waayay aan ku waco, safaraan ku maqnaa.
Maasha Allah, haye.
Marka waxaa waayo in dulmiga horta waa khalad in video lagaa duubo in horta
In la dulmiyo gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka la dulmiyo, wallahi waa qalad iyo bilaahi talaahi, 100% aan ku dhahaa, abaayo.
laakiin Maandeeqay, anigu mid kaama yeela, midna waa kaa yeelaa.
Haye.
Anigu mid kaama yeelayo oo gabdhaha dulmiga waxbay ku leeyihiin.
Way ku leeyihiinoo tan loo geeyey ciidaaba kowkaa midda videoga loo geeyey iyadoo og ninka inuu naa qabo.
Xili Maandeeq, waxaa laga yaabaa anigu mid iyo ogaaw.
Haye.
Taariikhdan caawa ha lagu qoro. Mid baa idiin sheegay in ka maqan Soomaali, mar walbana u sheegaa.
Haye.
Maandeeqay, gabadhaas depressionka ku dhacay maanta hadday haysan lahayd gabar Soomaaliyeed ay la hadasho oo ay aaminta, ay sirteeda ku aaminta oo aan hadlaynin oo sidaada camal wax walba aan kuu sheegay, haye xabiibtii, taana u xallaynaa, qof kale kama maqlays waxa adigu kuu sheego. Haddaan gabadhaasi heli lahayd, xabiibtii,
Nacam. Waa meelay gaari lahayd.
depression ma qaadi lahayd.
Meelay gaari, ha, meelay gaari. Hadda ani haddaa waaba sheegay inta adi soo gelin ka hor, aan ku dhahay gabdhaha Soomaaliyeed oo qurbaha jooga ayagaa seef isku wata, mindiya isku wataan, mindi.
Absolutely. Marka yaana been la isku sheegin.
Mindiya isku wataan haa.
Yaana been laysku sheego, runta marka laydin sheego.
Waaye markay qurbaha joogaan cadow way isku noqdeen, qabiilay u kala baxeen. Hooyooyin micnaha community hooyooyin ah inay la helo waaye, community hooyooyinna isku raacaan waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed inay isdifaacaan waaye, tan xanuunsan, tan dhibaataysan, tan ilmaha looga tagay, tan ilmaha agoonta haysato, tan mataqaanaa xanuunsan, in saas laysku haysto waaye. Laakiin haddii anaga dhexdeena, aniga waxaan arkay hadda gabadha waxay igu tiri, Switzerland aad degan tahay Maandeeq, haa, idinka cudurka ma idin soo gaarin miya? Ay tiri, nimanka oo naagta saaxiibta ah ninka laga qaadaya idinka ma idin soo gaarin miya? Markaasaan daa cudurkaas maxaa sheegaysa, bismillah, cudur ah. Markaasay tiri, idinka ma ogid miya wadamada adduunka hadda waxaa ka socday, tiri, heblaaye ninkeeda ya heblaayada hoos deganaa ka aroostay ka wadatay. Marka waxaas annaga waxyaabo waxay wax culusay igu tahay. Aniga naaga aqaano oo saaxiibtay oo ciish oo milax aan nahay oo walaala aan nahay, qaxwo isla cabnay, inaan ninkeeda anigu haweysto waa wax yaab leh, wayna dhacday abbaay, ma fahamtay? Gabdhaha Soomaaliyeed ayagaas isku wata, ayagaas dilaaya, ayagaas caynaya, ayagaas xamanaya.
Sidee looga bixi karaa?
Ragga waa u jabeen.
Sidee looga bixi karaa? Sidee looga bixi karaa?
Dee waa u jabeen, waa u jeedaa inay u jabeeneen. See looga bixi karaa? Maxaa laga bixi karaa?
Sidee looga bixi karaa gabadha Soomaali hadda anagu jiilkeena waaba dhamaatay wixii 40 years ah. Waxaa jira 24, 22 gabdhaha dhalan. Anigu gabar baa guriga joogta, she's 22 years old. Sideyna u saameynta usoo gaari karin oo looga hortagi karaa? Anigu ii sheeg.
Kuwaani
Ilaan anigu waaba hogo ba'ay, wixii weyna waa hogeen, wixii 30 sanana waa hogeen, wixii 30 sano ka yar anigu ii sheeg saan ugu badbaadin lahaa.
Ana waxaa waaye horta aan kaa dhex galo, kuwa inta lagu dhalay mise kuwa yimid? Kuwa inta lagu dhalay saaxiibka ma aaminsana, ninkayba aaminsan yihiin ay bartaan ay guursadaan ay saaxiibka. Waxay qaateen dhaqankii, waxay qaateen, haa, waxay qaateen dhaqankii oo mataqaanaa meesha ay ku nool yihiin. Laakiin annaga waxaa ku dhumnayaan ku dhahay dhexda kuwii imaaday iyo kuwa kasii waaweynaa waxaa dhexda ku dhumay. Waaweynkan dhexda ka kala jabeen, kuwa yimidna meel ma haystaan, korna ma jiraan, hoosna ma jiraan. Waa la isxamanayaa, waa la iscaynayaa, waxbaa la iska sheegayaa, waa la isku maqan yahay gurigaaga, ninkaaga, ilmahaaga. Marka waxaan dhihi lahaa aniga inay community hooyooyin isjecel jiraan, gabar walba xaafadda xaafadda u dhow inay u tagto, qaxwo isla soo cabaan. Hadday kugu isfogaaraysa war kuu sheegto, inaadan ka sheegin, inaadan ku xamanin, inaadan lugaha u jarin, inaad mataqaanaa cadow ku noqonin. Aan taasaan dhihi lahaa.
Aya, aniga hore waxaan u dhahay, haddana aan u dhahaa, mataqaanaa, anigu Maandeeq maanta haddaan jiiraan kula ahay oo 10 caruur aan haysto, Soomaalida waxay yaqaan anaa ka baxay, wax yar suga, halka ugu dambeeya baan leeyahay, waana ka baxay, raalli noqdaan ku dheeraaday.
Soo qabanaa ayaan
Muhiimadda waxaa waaye, anigu haddaan 10 caruur haysto, hooyaa ahay, waxaa laga yaabaa ilmaha in dharka la gedisan iskoolka ku aadayaan, ina maanta anigu laygu caayaa laga yaabaa, laakiin tomorrow marka laga qaatan anigu inay riwaayad la jilo, alla ilmahana ilaahayo masaajidka aawi aan tagno.
Bravo, haddaa keentay jawaabta, haddaa keentay.
Ilaahayga hadda anigu fiiri, Ilaahayga hadda anigu lay baryaayo oo showga loo samaynaya, maxaa anigu ilbaabkayga inta lasoo garaaca naag? Anigu waan u sheegaa Soomaalida dumarkooda, waxaan ku dhahaa ilmo dulaysan ama ilmaha haddaa artin shaar kala gedisan, albaabka yaa ku dhal, soo bax, waa wadaa aan ogtaan qabanaa, yaa ku dhalay, Maandeeq oo ku gargaraaca, Maandeeq baa cunugisaa ka bedel ka badan. Waxay leedahay afaarayga dantayda ka bax, maxaa iga kaa galo afaaraha? Anigu waxa ka weyn oo kusoo socda ka hor istaaga, ama waad igu xanaaqaysaa, waad i caynaysaa, albaabka iga xirnaysaa, markaa quusana maalin kalaa kuu imaana anigu.
Nacam, taasaa been tahay. May haddii la helayo, haddii saas la helayo, wax maba halaaba lahayn be abaayo. Haddii la helayo inaan saas wax laiskugu fahamsiiyo abaayo, annaga wax maba naga halaaba lahayn, nin xunna ma nagu tuman lahayn, videona ma naga soo duubi lahayn, meelahana ma jaqjaqlayn lahayn, fahamtay? Ya hadda waxaan rabaa inaan
Nimankana ma xuma, ogaada gabdhaha Soomaaliyeed, nimankana ma xuma, 100 fiican baa jira.
Maya, ragga fiiri, ani ragga xun kuma dhihin. Ragga waxaan ku dhahay, ragga inta xun way is og yihiin. Qofka aabbihii hooyo nidaam kusoo koriyey hanay oo gurigiisa beeskiisa uu dhisan yahay, abbay wax xun ma samaynayo hadduusa shaydaan jirin.
Maandeeq, su'aalaan ku su'aalaa. Nin Soomaali oo London jooga HIV-ga qaba intuu baxo Kismaayo gabar looga keeno Muqdisho aroos ku samaystay, maxaa ka dhihi lahayd oo dadkii dhalay ninka aaminsan yihiin?
Waxaas egoistinimo waa, egoista waay. Maxaa la dhahaa marka? Anaga gumaysi waa ka baxnay yaa la dhihin, marka gumaysi ku jirnaaye.
Absolutely, thank you, waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan baa idin leeyahay.
Maya, sug sug, ha iga bixin. Waxaan rabaa hadalkaaga inaan daba galo. Sideedda camera aa guriga ku xirteen caawa ma soo gelaysaa livekaaga? Arrimahaas maa ka hadlaysaa mise waxaa leedahay islaamnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo ina gabadha ninkeeda ay dhakhtar u geyso, arrinkeeda gurigeena ay ka
Maya, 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 islaamnimo ma jirto in maada islaamnimo haddee jirto, ninkaanaytu waa hadduu xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qaba, hadduu xanuunsan yahay, adigu wax baan ku weydiinaya Maandeeq, nin anina maanta i qaba, alxamdulilah, alshukurlah, ninkayga hadduu xanuunsan yahay waa inuu iga arka kalsooni, igu dhaho xabiibtii waa xanuunsanaay.
Maya, intoo nin Soomaali kuu imaado ku dhihi maya mayiikaan qabaaye, Iyo dhakhtar igeyn ma absolute maan ilaa calaamado la arka maahane. Hadda calaamadayaa la arkay, ma ogtahay? Ma fahamtay?
Haye.
Ha, nin Soomaali inta kuu imaado ku dhihi maayo cudurkaasa igu dhacay, mayiika ah, ilmiyaa fuulfuula ku dhihi maayo abaay.
Haye.
Taas laba Soomaali waaba isku qarisaaba cudurka, waa aragtay abaay. Meeqa gabdhooda AIDS lagu rido oo niman ku rideen, waa isku qari. Laakiin tan ninkeeda waa xalaasha ah, soo maha, oo uu qabay, hadday ku aragtay inuu ninkeedii ilmihii farxumeynayo, 10 cunug ay u dhashay, waxaan kuu sheegaa waxaa jiro yaab le waaye. Waxaa kasii xun inaa media lasoo fadhiisiiyo oo mataqaanaa dadka ay wax dhan banaanka loo soo dhigo. Hadda qof wax ka qabanayo mala haddaa caawa sheegto iyo haddaa beri sheegtaba abaay. Laakiin inay dhakhtar geyso, ee daaweysato, ee tiraana iga bax hadduu caafimaado, ciidankana booliiska iyo dhaqaatiirtana ay u sheegto, taasaa ka fiican abaay.
Waa mahadsantahay, laakiin wixii wax la qariya waa dhammaatay. Runta markaan kuu sheego, anigu hanaan lay dhahaa.
Maya, qaris maba yaalaba kanoo kale maya, kan qaris ma aha, kan qaris ma aha.
Wax la qariya waa dhammaatay. Gabadha weliba anigu inay hadashay rabtay waan ka diiday, wallaahi.
Maya, maya.
Maandeeq inay hadashay rabtay waan ka diiday.
Subxaan Allah, maya, waxaa la ceebteena Waxaan kuu sheegaa wallahi ninkii hal ceeb asturo, Ilaahay 12 ceeb uu asturaa.
Waxaan ku dhahay
Haddii ninkaas caawa ay banaanka soo dhigto 10kaas cunug, videogaas maanta waa yaalaa magaciisa adduunya aakhirna. Ilmahaas moraal ma haystaan. Waxaa la fiiriya ilmaha waxaa haysataa la fiiriya, wixii dhacay iska dhaaf, waxaa haysato 10 cunugaa Ilaahay sii, 10 cunugaa la heeda dadaa hal xaba la abaay maanta. 10kaas cunug intay dhaawac u geysan lahayd oo media iyo YouTube-ka maanta codkeeda laga gelin lahay hanay, waxaa la isku darsada ra'yi abaayo, sida qof walba uu ra'yigiisa u yahay. Almeena waxaan ku sheegaa gacmo hoosaa loo dhaqaaya, anigoon wax dabooleynin waxna qarinaynin. Cuduraa yimid, cudurka markuu imaadana waxaa waaye hadda wax laga qaban kara male. Ilaaha daawada baxsh. In gabadhaas ninkeeda ay daaweysato, banaankana ay iska dhigtaan kugu tala lahaa aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, hayjaa.
Hay والله آخر زمان lagu jiraa. Subxaanaka Allah ya cadiim ya rabbi, walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Ayaanta caashiqa caawa dhan waa kusoo qabanayaa, ma qabanaysid ina adeere. Waxaan jeclaan lahaa inaa qabatid, bliis. 300 oo mar aan kusoo qabtay, ma fahamtid? Hadda waa ujeediin waxa dhacay. Naciima, haye, soo dhawow. O Naciima Caseer adaa kusoo xigayaa insha Allah. Soo gal. Faa'iza Amiir oo salaamaya, idil cadow, sida kulli waa wada hadlaynaa caawa. Bal dood waa noo furan tahay. Haye, maxaa ka dhihi lahayd abaayo? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat.
Bakeeri biyaa soo qabtaa.
Maandeeq walaashay, aadaa kuu salaamayaa adiga iyo dadweynaha sharafta walaalaha i dhegaysanaya, wiilal iyo gabdho waa salaamayaa kulligii. Salaan leeyahay. Salaanka bacdi, horta arrintan caawa aad ka hadlaysid, waxaan ka mid ahay gabdhihii aad iyo aad iyo aad ugu kurbooda gabadha marxaladda maanta qabsatay. Ma fahmaysaa?
Dhuntana wallaahi, maasha Allah.
Wax badanna waa isla murugoona, ani adi saaxiib baa nahay, balse caawa lifekan lasoo galo iyo waxaa meesha laga hadhadlo caawa igu horeysa, adaana geesiyad isaga kaa dhigaya, Maandeeq taankis.
Aad iyo Saasaan kaa rabaa, waa loo baahan yahay inay libaxsan ka taabto inay soo bataan. Haye.
Caadi maaha horta.
Sax.
Abaayoy, haa, horta abaayoy, horta number 1 waxaan leeyahay gabadha qisada ku dhacday maanta, horta naag ninkeeda sabato oo hadlayso oo wixii runta ah u sheegta ninkeeda, ani waxaan arkaa gabadha gabar dhaqan rabtay.
Aad iyo aad, wallaahi.
Nin doqon oo aan u qalmin calafka Ilaahay ugu daray, calafka Ilaahay baa qoree.
Sax sax, 100%.
Wax Samaysayna horta ma jirto.
100% abaayo. Nacam.
Waana u ducaynayaa gabadhaas. Ilaahay waxaa ugu beryey waa ayada dhahayso waad i furta hadda oo waad iga dhammaatay, saa iiga tagta Allah iiga kaa dhigo, waa ayada lehe. Horta hadduu furay, Ilaahay mid ka khayr badan Ilaahay insha Allah.
badan Aamiin ya Ilmahana Allah kuu koriyo, ilmahana Allah la koriyo, caafimaadna Allah siiyo gabadhaas miskiinta ah oo dhaawaca gaaray.
Ubadkeedana Allaha la koriyo. Midda labaad, horta arrimahan way tiro bateen, ceebaysiga waa tiro batay had iyo jeer.
Aad iyo
Inta meeshaan aan fadhino, meediyahan ku jirno, Maandeeqay, gabar unbaa la ceebaystaa, gabar unbaa la dhalaaceeyaa, gabar lee wax laga sheegaa, gabar rag haysato wax way soo duubta la leeyahay weli ma arkin aniga.
Weli ma arkin. Haa, wallaahi billah, dumarka aad u fiican yihiin, masaakiin waay.
Gabdho waxaa jirta xataa Wallaahi adiga xataa kugu boorinayaa gabdho fanaaniin ah oo xataa laftirkooda iyagoo wax xun lagu samaynayo luuqyada yaalaan Maandeeq oo aan ka ooya, Ilaahay igu ogyahay.
Hadda waa wax firi, midda fanaanada ah iyo midda oo caadiga ahbo, gabar Soomaali, gabar Soomaali waaye calaashaan.
Ilaali. Is ilaaliya nimankiina xataa wallaahi iska ilaaliya.
Aniga horta Horta aniga Maandeeq Nur galaashaan ku waramo, horta waxaa waaye shacabkayga waan jeclahay, waana jeclahay inaan programmadan aan kusoo darto waxyaabahaas, micnaa ma fanaaniinta mise shacabka caadiga ah.
Fanaaniinta waa dad loo raadinayo ceeb, ceebtooda banaanka la keenayo oo lagu faanayo inay qofkan fanaanada ahayd magacay leedahay, magaceeda in laga bahdilo. Ilaahayna nooma keeno, ma taqaannaa, kuwa noocaas oo kale Ilaahay nagama hor keeno. Markaan guri ka baxaya waxaan dhahaa: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim.
Laa xawla walaa quwata
Ilaahay talaadaan ku saartaan dhahaa, ma fahamtay? Ha iga horkeenin wax in iyo wax xaasida iyo wax lagooyo igu wada, Ilaah ha iga horkeenaan dhahaa.
Ilaahu aamiin.
Qofkii Haa, qofkii oo inta video soo qaaday ama gabar fanaanad Soomaaliyeedna media soo dhigana, habeenka yowmal qiyaamo ayaa horta meeshaan xisaabaa jirto, labada garbood malaa'igaa saaran, qof walba wixii fiican iyo wixii xun waa loo qorayaa.
Ilaahu aamiin.
Si ila tahani waa la wada ogyahay, diinta waa la wada yaqaanaa oo anaga dad muslimiin aan nahay. Haase ahaatee ayaanay abaayo, gabdhahaas fanaaniinta waaba dad u bareer inay YouTube-ka galeen ama anaga dhan nala caayo, caayda sida nala caaynayo waa
Maandeeq, YouTube-ka gabdhaha hadday galaan uma aysan gelin in ceeb loo yeelo, uma aysan gelin inay la dhibo, runtii uma aysan gelin inay dad fuduuliyaan.
Maya. Maya, Ma fahmin, waxaan ka wadaa fanaaniinta adduunka, Maraykan ha ahaado, Australia ha ahaado, micnaha waa la caayaa. Fanaan markaa noqoto qof magac leh waa lagu caynaa, madaxweyne waa la caynaa, firi guddoomiye waxaas waa la, laakiin gabar shacab ah oo gurigeeda joogto, ilmaheeda haysato, oo gurigeeda dadka aan aqoonin, hadda caawa gabadhii meesha lasoo geliyay anima aqoonin, adina ma aqoonin, yaana baray, yaana baray.
Waxaana baradee dhibta meesha ka dhacday.
Haa, waa kaas. Marka micnaha waxaan ka wadaa qofka u bareeray inuu isaga bikaanta noqdo, qof caan noqdo, waa gooni. Banooni ha dheelo, sport ha ahaado, wax kastoo micnaha whatever adduunka Ilaahay oo sameeyey. Laakiin abaayo, qof gurigiisa joogo, ilmihiisa ku dhex jiro abaayo, oo banaanka yaal, waxaa keenay ninkii qabayaa keenay, soo ma? Ninkii qabay ayaa ku
Idab darro waaye. Marka waxaan leeyahay
Marka waan u duceynaynaa. Aniga ayaa waxaan ku dhilahay, ani waxaan qabaa inaa loo duceeyo waxyaabaha oo hadda waa maqlaysay. Hanad waxay ku tiri nin iyo naag isqabay ayaan 10 cunug ninay u dhashay ayaa lagu yiri, ayaa ilmihii asaga u dhala faraxumeynaa. Waa ujeedana, waa maqlaysa codka.
Salaaman qawla min rabbi raxiim, salaaman qawla min rabbi raxiim.
Haa, wayna dhacdaa adduunka, waa wax filmaanta waa aragteen.
Xanuun walaale, waa xanuun. Xanuun waaye sidaa sheekaysanayay.
Xanuun waaye. Waxaan dhihi lahaa naag walba ninkeeda inay ila ogaato, inay daaweysato haddii ay cudurkaas ku aragtay, inay dhahdo walaalow dhakhtaran ku
Maya, dowladda dowladda ha daaweyso, maxaa iyada ka gal u daaweysanaya?
Dowladda.
Ha loo sheego meeshay rabaan ha geeyaan. Marka aniga number one waxaan leeyahay abay la hadlayaa dadweynaha Facebooka isticmaalo iyo social media inta badan isticmaalaan.
Bravo.
Abaayay Maandeeqe, waxaan leeyahay walaalahay sharafta leh, dadka ma wada xuma. Soomaali dad sharaf lahaa nahay, dad isku dhiig ahaa nahay, dad isku dhaqan ahaa nahay, walaalo isjeclaana, maanta dhib markuu yimaado wada qaybsadaan nahay. Marka waxaan leeyahay wiilal iyo gabdho markii ay arkaan qof wax xun sidaasoo kale woolka soo geliyey, intii aragtay ha report garayso isla markaas Report gareeyo.
Nacam, aleelahay. Hala dacweeyo. Qofka soo geliya hala dacweeyo si loo tuuro. Waa kaas isku fikrada naani adi, bravo. Hala tuuro.
Midda labaad oo aan la hadlayo waxay tahay gabdhaha Soomaalida ee gabdho fiican waaye, hooyooyin wanaagsanaan nahay, Ilaahayna waan ogyahay, annagana waa isjecelnaha runtii, laakiin wax yaroo dhib ahaan leenahay. Haddii gabar wax yar qabsadaan, tan kale way ku raaxaysataa. Ilaahay ha laga cabsada, hala dhaafo. Waxyaabaha la buunbuuninayo hala joojiyo. Midda kale waxaa leeyahay is ogaada, meeshaa lugta dhigaysiin is ogaada. Gabdhayahow, adduunku waa xumaaday.
Aruuriya, is aruuriya.
Ceebaa la isku raadiyaa, boyntii yar yaroo daciif ah la isku raadiyaa.
Is aruuriya.
Nin waa dhaarsan yahay Ilaa uu gabar in u helo, nin meel ma joogaayo.
Naftaada le aamin.
Tan la dhalatuusan aqoonin, tan dhashayuusan kasayn, tuu dhaluusan kasayn. Waa darsadeen, inta xunaa badatay. Ragga ma wada xuma, inta xunaa badan. Waxa wax ceebaystana waa ayaga.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay hanaga
Ha culummada maxaa dhihi lahayd? Marka waxaan rabaa ayaan inaa culummadana fariin ugu darto abaayo.
Waxaan leeyahay culummada culamaa udiinka oo beryahan ayagana kaalintoodii gabay inay sadaqa aruurinayaan maahane wax kalaba meesha usoo istaagayn, oo markay meel ka khudbaynayaan muxaadaro muraadkooda yahay masaajidaa la dhisaa, masaajidaa la dhisaa iyo waxaanaa la qabanaa.
War sheergareeya, war sheergareeya please.
Wax dhib leh waddanka kama hadlaan, dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda ka dhacda kama hadlaan. Ma fahmaysaa? Waxaan ku boorinaa kaalintiina waad gabteene, Ilaahay ka baqa oo kaalintiina qabsada.
Aad iyo aad. Culummada soo maaha waa gabeen kaalintooda aad iyo aad.
Kaalintiina qabsada, dad diinta yaqaanaa tiin, Ilaahay dartiisa dadka ku booriya. Haddii kale ka baxa magaalada Naga fadhiista.
Ku booriya oo u sheega. U sheega habeen kasta muxaadarada waa bixisiin, dadkan wax u sheega inay wax walba qalad yihiin, dhagaa ugu buufiya.
Sheega.
Dhedheel maa diinta, cayaar maa waxaa lagu baafiyey diinta muslimka, nasteexa waaye, raaxo waaye.
Waa diinta ugu macaan, waa diinta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaay, waa mahadsan tahay macaanta. Waxaan soo qabanayaa.
Mudan Maandeeqay, waa ku salaamaya.
Waa aad u mahadsan tahay caawa barnaamijkaana igala qayb qaadateen.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Abaay, aad aad baan idinkaga Idil Cabdo waan rabaa inaan soo qabto. Idil Cabdo aaway? Idil Cabdo, soo kor soo qaad adigoo raali ah.